Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta geerida way dhadhaminaysaa. Waxaa degmada Gurceel, gobolka Galgaduud, ku geeriyooday, Allaha u naxariisto, Macalin Khaliif Maxamed Dhoore oo ka mid ah culimada. Sidoo kale Macalin Khaliif, Allah u naxariisto, waxa uu in muddo ah lagu xasuustaa doorkii nabadeynta ee ku lahaa degmada Balanbal iyo deegaanada hoos yimaada, asagoona ahaa hogaanka nabadda iyo horumarinta Balanbal iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba waxay si weyn usoo wada shaqeeyeen xoghayaha degmada Balanbale, Mudane Axmed Cusmaan. Khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa. Soo dhawaaw, Mudane Axmed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhowahay, Cabdiqaadir Guure. Macalin Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, geeridiisu mar dhow isoo gaartay, aad ayaan uga naxay. Macalin Khaliif wuxuu ahaay nin aad u qiimo badan, nin aan aad u aqaanay ayuu ahay. Shaqo badan ayaa na wada dhex martay. Macalin Khaliif waxaan ka wada shaqaynay nabadgelyada deegaanadan Balambal hoos yimaada ayaa nabadgelyada ka wada shaqaynay. Wuxuu ahaay hoggaanka nabadgelyada oo iyo horumarinta deegaankaas ayaa mar dhexa loo doortay. Muddo meesha nabadeynta laga samaynayay ayaa loo doortay. Howl badan ayuu ka qabtay. Waa wada shaqaynay. Niman aad isu naqaana ayuu ahay, nin culumaa oo nabadda jecel oo horumarka jecel oo Ilaahay darti u shaqaynayay ayuu ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, jannaatulfirdowsi Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Annagana samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Macalin Khaliif marka sidaas ayaan isku naqaanay, nin aad u qiimo badan ayuu ahaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qaraabadii, awlaaddiisii, walaalihiis, qaraabadii, ehelkii, dhammaan ummaddii reer Galmudug, intii jiidii uu ka shaqaynayey, intii is yaqaaneen iyo intii si is aqoon intaba waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan dhihi karaa waa haldoor naga baxay oo dadka dhexdiisa qiimo badan ku lahay. Ilaahay isagana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Intiinaas waa inkaga tacsiyeynaynaa, waana uga tacsiyeynaa. Annagana Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waxaan ku xasuustaa Macalin Khaliif nin nabadda aad ay u jecel ayuu ahaay, nin dadku iskugu mid yahay ayuu ahaay dhinac walba, oo dadka walaalaha oo deegaanadaas wada dega oo mataqaanaa dhibku ka dhexeeyey, nin ay labada dhinacba iskugu mid ahaayeen oo cid walba la xanuunsana ayuu ahay. Wuxuu ahay nin wanaagga jecel oo mar walba ood is aragtaan ama isku imaataan xasuusta ama ka sheekaynaya sidii wanaag loo heli lahay ama nabad loo heli lahay, tala ka bixinaa. Marka Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, isagana Allah u naxariisto. Wixii khayr ahay oo ka shaqayhayana Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo meel mariyo, camalkiisana Ilaahay asaga mid saciida ha uga yeelo.
Sidoo kale waan u tacsiyeyneynaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dadka reer Galmudug, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo Macalin Khaliif markaasi ka baxay. Samir iyo iimaan jamiila dhammaanteen Allaha inaga wada.